Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelka Ustaad Farxaan Barud oo aad ka barato xisaabaha noocyada kala duwan. Insha Allah waxaan inoo socday cashirkeenii salalka ahaa oo xoogaa inaga yar kala istaagay muddo week ah, anigoo shaqo howlo yar oo kale ku maqnaa awgeed. Insha Allah waxaan eegaynaa cashirkeenan 1.6, isku beddelka sal 2 iyo sal 10. Halkaas sal 10 baa laga wadaa. Waxaan kusoo jirnay inagoo soo qaadanay cashirkeenii koowaad ee salalka. Xagga buugga markaan ka eegnana 1.5 oo cashirkii shanaad ahaa. Waxaynu eegaynaa markaa maanta aynu baranaynaa inaad sal 2 u beddesho 10 leh. Waa wax fudud horta, aad bay u fududahay. Waxaana loo bedeli karaa sidan hoose inagoo isticmaalayna. Waxaan rabnaa inaan bedelno tiradaas oo sal 2 ah aan 10 u bedelno. Intee bay leekaanaysaa haddaan 10 u bedelno? Intee in leeg bay noqonaysaa? Waaya, si aan haddaba markaa u ogaano inta ay noqonayso, waxaan leenahay tiradani imise god bay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aan eegna marka hal lagu jibaaray. Waxaynu odhanaynaa marka horeysa halkaas aan halkaa aan iska tira kaas. Waaya, waxaan odhanaynaa laba lagu jibaaray eber. Tiro kasta oo eber lagu jibaara maxay ahayd? Hal. Haddana waxay noqonaysaa laba lagu jibaaray hal. Dee laba laba hal jeer isku dhuf, iyadna waa labo. Laba lagu jibaaray labo iyadna waa afar. Laba lagu jibaaray saddex waa sideed. Intaan aad iskula fahano. Laba lagu jibaaray afar waa 16. Laba lagu jibaaray shan waa 32. Saa una sii wad. Laba lagu jibaaray shan bay noogu joogta. Laba lagu jibaaray lixna waa 64. Laba lagu jibaaray toddobana waa 128. Lagu jibaarada waxaad ka eegaysaa buugaad galaysaa, qaybta jibaarada ayaad kasoo eegaysaa. Markaad gasho YouTube-ka playlist-gaad galaysaa, jibaarada ayaad ka fiirinaysaa, halkaas ayaad ku baranaysaa jibaarka qaabka la iskugu dhufto. Oo halkan hadda kuma sharaxayno jibaar, hadda halkan waxaan ku baranaa salal. Sidaa daraaddeed halkan u fiirsada marka tirooyinkan halkan yaalla waa kuwan halkan inoo yaalla. Laba lagu jibaaray eber baan ku uri waa hal. Laba lagu jibaaray halna waa labo. Laba lagu jibaaray labana waa afar. Laba lagu jibaaray saddexna waa sideed. Laba lagu jibaaray afarna waa 16. Laba lagu jibaaray shanna waa 64, 32. Laba lagu jibaaray haddaan idhaahno laba lagu jibaaray lix waa 64. Laba lagu jibaaray toddoba haddaan idhaahnana waa 128. Intaan isla fahnana malaynaya. Mid kalaan haddana kugu daraya, kuwaasi qiimo yeelan maayaan, waayo eber baa ku hagaagay, meeshay ka baxaysa. Taasina qiimo yeelan mayso, eber baa ku hagaagay. Taasina qiimo yeelanaysaa waa 16. Kuwa eberka ku hagaagay marka, kuwa eber ku hagaagay oo dhan qiimo ma yeelanayaan. Waxay noqonaysaa 128 loo geeyey 16 loo geeyey sideed loo sii geeyey laba loo sii geeyey hal. Saddexdaa eber meeshay ku hagaageen shaqaynayso. Si aad u beddesho marka, mar kasta oo aad hal haysato waxaad qoranaysaa oo qiimihiisu yahay tirada dushiisa ku beegan, kadibna waad isku geysanaysaa qiimayaashaada. Hal baad haysataa, haye, maxaa dusheeda yaalla? Hal baa ii taal, haye, loo geeyey hal baan haysanaa, maxaa dusheeda yaalla? Labo. Isu gee waa saddex. Eber ma eber baa halkan haa iskaga tag. Hal baan haysanaa, maxaa yaalla? Sideed. Sideed baan haysanaa, halki saddexdii ku dar. Bala sabuuradan aadno, meeqa god ayay ahaayeen? Waxa weeyaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 god weeye. Mayla socotaa? Waxaan odhanaynaa waxay ahayd hal laba eber hal hal eber hal hal intaas tiri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Waayahay, tan u horeysa maxaan dusha ka saaraynaa baan nidhi? Waxaan dusha ka saaraynaa oo inoo saarayd hal, tanna labo, tan kale kusii xigtana saddex, sorry, afar, tan kale kusii xiga, halkan kale kusii xiga sideed, halka kale kusii xiga 16. Hada u fiirsata, laban baa lagu dhufanaya. Eberkanna 32, eberkan kalena 64, eberkan halkan u dambeeyana 128. Inta inagoo haysana meelaha eberka waan ka tegaynaa, waxa kale waan isku geysanaynaa. Eberka intaa kuwa labada eber horta ka maxaa soo hadhay marka? Waxaa soo hadhay 128. Very good. Loo geeyey halkan maxaa yaala? Halkan waxaa inoo yaala, maliga ku bedelo, 16 iyo 8 baa yaala. Waa la isku darayaa. 16 loo geeyey 8 loo sii geeyey. Haye, maxaan usii geynaa? Afarta u geyn mayno, waayo eber baa ku beegan. Feeri, eber baa halkan yaala, marka u geyn mayno, waa ka tegaynaa. Halkan maxaa yaala? Labo. Labadaasaan usii geynaynaa. Loo sii geeyey. Halkan maxaa yaala? Hal. Halkana maxaa ku beegan? Hal baa dusha ka saaran, hal. Intaasaan isku geegeysanaynaa. Marka waxay noo noqonaysaa 128 loo geeyey hal, hal ku dar waa saddex, saddexna sideed ku dar waa 11. Waxay noqonaysaa 16 loo geeyey 11 oo inoo leeg 128 loo geeyey, haye, labadan isku dar, 27. Waxaan odhanaynaa marka 8 iyo 7 haddaan isku darro waa 5, hal baan wadanaa. 2 iyo 2 isku dar waa 4, halkii aan wadanay ku dar waa 5. Maxaan wadanaa marka? Waxa ma wadano. Hal usii geey. Maxay noqotay xisaabtii? 155 bay noqotay sal 10 ah. 155 sal 10 ah. Markeedii hore sidaa daraaddeed baan leenahay, sidaa daraaddeed xisaabtan oo sal 2 ah waxay noo leeg tahay 155 baan leenahay. Inaad halkaa aad u fahantaan u malaynayaa. Aan ku noqono markaa buuggeenii. Waaya, waxaan leenahay haddii meeshu tahay eber, qiimaha qiimo qaadan maysid, oo annaga hadda wax qiimaa maynaan qaadin, meelihii eber ku beeganaa oo dhan waan ka tegnay. Laakiin hadday tahay, waxaad qaadanaysaa qiimihiisa ku aadan. Hadday hal tahay buu halkaa ka wadaya, hadday hal tahay. Laakiin hadday hal tahay, waxaad qaadanaysaa qiimaha ku aadan, sidii hadda aan sameynaynay oo kale. Oo hadda maxaynu samaynay? Fiiri meesha halka ku beegan oo tusaale ahaan halkan 128 baa dusha ka saarra, waa qaadanay. Laakiin eberkan 64-tii dusha ka saarreed waa ka tegnay, maynaan isticmaalin. Eberkan kale 32-dii dusha ka saarreed maynaan isticmaalin. Waaya, qaab kale ayaa looga shaqayn karaa oo aynu uga soo shaqaynay cashirkeennii hore, oo wuxuu ahaa, haddaan ku xasuusiyo, wuxuu ahaa, waayahay, wuxuu ahaa, u fiirso, tirooyinkan meesha yaalla ayaan dhammaantood waxaan ku wada dhufanaynaa laba, waanaan isku wada geynaynaa. Haddaan ku yar xasuusiyo qaabkii kale looga shaqaynayay, waxaan odhanaynaa hal lagu dhuftay laba, haye, oo loo geeyey eber lagu dhuftay laba, oo loo geeyey eber kale oo lagu dhuftay labo. Waa saddexdaasaan hadda isticmaalay. Ila soco, saddexdaasaan laba ku wada dhuftay. Waayahay, hore u soco weliba xagga nagee, oo waxaad tidhahdaa loo geeyey dhah, haddana loo geedaa socotee, halkan oo lagu dhuftay laba isna, oo loo geeyey haddana halkan kale ee ku xiga oo lagu dhuftay laba, oo loo geeyey eberkan oo lagu dhuftay laba, oo loo sii geeyey haddana halkan oo lagu dhuftay laba, oo loo sii geeyey halkaa u dambeeya oo lagu dhuftay laba. Dhammaan meel kasta ay labadu taallo waxbaan ku jibaaraynaa. Marka waxaan kasoo bilaabaynaa labada hadda aan ku istaagnay. Waxaan leenahay ebertan ku jibaar, tanna hal saar, taana laba saar, taa kalena saddex saar, tanna afar duldhig, tan kalena waxaad duldhigtaa shan, tanna lix, tanna toddoba. Ila socotaa?
Aad ila soco. Taa eber baa ku dhacsan, waa iskaga tegaysaa, isticmaali maysid. Taana eber baa ku dhacsan, waa iskaga tegaysaa, isticmaali maysid. Tan eber baa ku dhacsan, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa tani hal lagu dhuftay laba ku jibaaran toddoba oo loo geeyey. Labadaa waad ka tagtay haddee, la soco, intaa waad ka tagtay, waayo eber baa ku dhacsan. Maxaad soo qaadan? Intanaad soo qaadan intan, oo waxaad leedahay waa hal lagu dhuftay laba ku jibaaran afar oo loo geeyey. Haddana tanaad qaadan intaa, hal lagu dhuftay laba ku jibaaran saddex. Taa waad ka tegaysaa, waayo eber baa ku dhacaya, marka waad iskaga tegaysaa. Haye, tanaad imanaysaa oo loo geeyey baad leedahay, oo loo geeyey hee, oo loo geeyey hal lagu dhuftay, sorry, halkaas ay nagu yaraatan, kor u dhaqaaqno, oo loo geeyey baan leenahay. Halkan hoosaan dhiganaa labo lagu jibaaray hal oo loo sii geeyey hal lagu dhuftay laba ku jibaaran. Tan eber baa ku jibaaran hadda, iska ilaali, eber kuma dhacsana. Mar hadduu eber ku jibaaran yahay waa hal, oo lagu sii loo sii geeyey laba ku jibaaran, intaasaan odhanayna. Way aad ila soco. Waad xasuusataa wixii ay soo baxday hadda, ilaawin wixii ay soo baxday. Laba ku jibaaran toddoba waa taqaanaa, waa 128. Inay kusoo xisaabina marka hore hal lagu dhuftay 128 oo loo geeyey laba ku jibaaran afarna maxay ahayd? 16. Ilaawin, hal lagu dhuftay 16 oo loo geeyey hal lagu dhuftay laba ku jibaaran saddexna waa sideed. Ila soco, sideed oo loo sii geeyey laba ku jibaaran halna waa labo oo loo geeyey laba ku jibaaran hee eber waa hal. Waayahay, iskugu sonkii isku geegee hadda. Marka horta waxaad tidhahdaa hal lagu dhuftay 128 waa 128 oo loo geeyey hal ku dhufo 16 waa 16-dii, oo loo geeyey hal ku dhufo sideed waa sideed, oo loo geeyey labadan iyo halkan isku gee saddex. Waayahay, waxay leegtahay 128 loo geeyey intan. Markaan isku darnay maxay noo noqotay? Markii dhaweyd aan isku darsanaynay kow iyo waa 27. 27 intan u gee, waxay noo noqonaysaa jawaabta u dambeysay 155 oo ah sal 10. Inaad aad intaas u xasuusato ayaan u malaynayaa, oo waa inagii markii hore soo saaray inay intaa tahay. Labada qaabba waa lagu soo saaraa, labada qaabba waa lagu soo saari karaa. Waatan teenii aan hadda soo saaranay, waatan tii horena waa taas, tii horena. Ka labada qaabba waad ku soo saaraysaa. Markana waxay noo soo baxday 155 sal 10 ah, markana waxay noo soo baxday 155 sal 10 ah. Ka labada qaab, qaabkii kuu fudud adigoo ku ceshanaya ayaad isticmaali doontaa insha Allah. Inuu cashirku sii dheeraado ma rabno. Tusaalaha halkaas ayaan ka bilaabi doonaa. Halka inoogu jooga maanta. Ustaad Farxaan Baarido kuleh iska soo xifti insha Allah. Subscribe dheh, like dheh, saaxiibadaadan la wadaag. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharka markaad daawato like-ta saar si uu meel fog u gaadho. Like-ta markaad ku badisaan meel fog ayuu inoo gaadhayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.